Waxaan wax ka tilmaami doonaa, in shaa Allahu tacaala, aqoonta iyo waxa ay qiimaha ku leedahay ama marka ay hanuun wadato. Cilmiga ama aqoontu asliyan waa shayga oo xaqiiqadiisa la fahmo, inkastoo laga yaabo inuu jiro ereyo kala gedisan oo lagu sharxo. Waxaynu ku tilmaami karnaa inuu yahay jahliga wixii ka soo hor jeeday. Marka waa ogaanshiiyo uu qofku isku dayo inuu ogaado xaqaa'iqda jiritaanka ka jira. Hanuunkuna waa didu dalaala, waa wixii baadinimada ka soo hor jeeday. Istilaax ahaan ama waxyaabaha lagu sharxana waxaa ka mid ah in la yidhaahdo shayga matluubkii aad doonaysay waa wixii ku gaadhsiinayay. Ayuha alaxiba, aqoonta maanta dunida taalla waa laba qaybood. Qaybi waa waxyi samada ka soo degay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ogaa uu sheegay, oo ah xaqiiqo Rabbi caliima oo khabiira oo xakiima oo wax walba ogi uu soo dejiyey. Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa soo dejiyey Qur'aanka kan Ilaaha og ciriya dhulba sirta ku jirta. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Waxaan u keennay ama ula nimi baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kitaab fasalnaahu calaa cilm. Qaybta labaad ee aqoontu waa Ilaahay makhluuqaadkiisoo la daraaseeyo. Marka waxaynu aqoon haynoo dhami ima kalaam Allah wa ima afcaal Allah, inay tahay Ilaahay hadalkiisii ama waxyigii xagga samada ka yimi, ama inay tahay dhugasho la dhugtay khalqiga Ilaahay abuuray iyo sida uu u dhaqmo ama uu shaqeeyo. Insaanku khalqiga wuxuu ka ogyahay waa wax tirsan. Marka horeba mugga qofka bini aadamkii wuu yaryay. Aclamu wa antum laa taclamuun. Suurat Albaqara, suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Nuur, laba meelood oo Baqra iyo labada suuradood oo kale, waa afar aayadood oo Qur-aan ka mid ah ayaa Ilaahay leeyay: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu og yahay, idinkuna waxba ma ogidin. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Aqoonta laydinkama siinin wax yar mooyaane. Wax allaaliya wuxuu bini aadamku ogyahay oo dhan marka laysku daro ee magacyada badan leh, aqoomaha ama human sciences ha noqdaan ama natural sciences ha noqdaan, waxaad doonto ku sheeg, magaca doonto u bixi, insaanku intuu ogyay waa ina aad u yar. Cidda Ilaahay rumaysay ee dhab u rumaysani waxay qiranayaan inaanay iyagu waxba ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtu markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Innii aclamu maa la taclamuun." Markay ra'yiga soo jeediyeen, Ilahay wuxuu ku yidhi: "Innii aclamu maa la taclamuun." Waxaan ogahay waxaydan idinku ogeyn. Iyaguna waxay ugu jawaabeen: "Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim." Nebi Muuse iyo Khidir markii ay kulmeen, ninkii Ilaahay cilmiga baray ee culamo badani leeyihiin nebi buu isna ahaa, wuxuu arkay shimbir biyo minqaarka geliye, afka geliye oo ka soo saaray. Markaasuu wuxuu ku yidhi xadiidka Bukhaari: "Wallahi maa cilmii wa cilmuk Fii janbi cilmi illahi ila kama akhada hada ataa'iru biminqaarihi min albaxr. Nebi Muusow, cilmigayga iyo kaaga marka laysku wada daro uma dhigmaan ama kama aha Ilaahay cilmigiisa haddii loo eego shimbirkaa badda afka geliyey intuu ka soo qaaday. Laakiin dhibta taagan baa waxay tahay, insaanka dunida jooga isagoo aqoontiisu intaa tahay buu kibir ka qaadaa, isagoo jahligiisu uu ka badan yahay wax walba ayuu kibir ka qaadaa. Baa dunida jooga shahaadaad sita, cilmi daqiiqa iyo ikhtisaasaad aad u cajab badan leh, wax badanna ogaaday oo ka mida khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin haddana dhagaxu sujuuda ama dibi caabuda. Waa brofesoro kuwan kaadida dibiga ku maydhanaya, waa brofesor laga yaabo fieldkiisa in ninka looga dambeeyaba uu yahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad." Cidda Alla lumiyee ambataa hanuun ma leh. 150 shahaado sido, haddaad waxa u weyn garan weydo Allah subxaanah wa tacaala, waxaad garatoo dhamme waa bacdu makhluuqaatihi oo aanad weliba wax badan ka ogayn. Agtaada aqoonta taalloo dhammi waa in yaroo makhluuqaadka ka mid ah. Ilaahayna subxaanah wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adalahu Allahu calaa cilm wakhatama calaa samcihi wa qalbih wajacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa tadakkaruun." Ilahay wuxuu leeya: yaa ka bal ka warrama man ittakhada ilaahu hawaah, qofka macbuudkiisa ama wuxuu caabudaya ka dhigay hawadii naftiisa, naftiisu waxay jeceshuu qaatay, oo wa adalahu Allahu calaa cilm, Ilaahay lumiyey subxaanahu wa tacaala. Calaa cilmin waa xaal bay yidhaahdaan mufasiriinta qaarkoodna, faacilkay ka xaaleeyaan, qaarkoodna mafcuulkay ka xaaleeyaan. Aan mafcuulka ku soconno. Ilaahay uu lumiyey isagoo kaasi xaala kownihi calaa cilmin, isagoo aqoon maadiyo adduunyo leh ama diineedba leh, haddana aanbaday oo lumay. Oo qaar baa Ilaahay ku tilmaamaya iyagoo Ilaahay garanaya inay dhinac mareen. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, Ilaahay yidhi. Sida awgeed aqoontu hadday Ilaahay ku tusi weydo qiimo ma leh. Waxaad noqonaysaa qof ama naftiisa caabuda ama hayrkii caabuda. Hayrka ama dibi ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama sanam ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, ama cidduu doonaya ha noqdo. Maantana waxaad arkaysaa dad badan oo magac iyo maamuus ku leh basharka dhexdiisa oo waxoogaa aqoonta bini aadamka ka leh oo noocaasi ku sugan. Haddii aqoontu ay noqon weydo tii Ilaahay tilmaamay, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aankii ugu horreeye ku soo degay wuxuu ahaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Adduunka mashkilaadkii ka jiray wuu tiro badnaa. Dulmaa jiray, cadaalad daraa jirtay, kan baa jiray, waxan baa jiray. Carabi meeshay degantahayna fawda ka jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigu Nebi Maxamed u soo dhiibay wuxuu ku bilaabay qadiyat alcilm iyo Ilaahay qalinka dadka wax ku baray. Laakiin waxaa la yidhi: "Iqra bismi rabbik." Iqra qura lama odhanin, akhri lama odhanine, waxaad akhridaa baa la yidhi adigoo muftatixan bismi rabbik aw mustaciinan bihi aw mubtadi'an bih, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ku bilaabanaya akhri baa la yidhi. Aqoontu hadday magaca Ilaahay ku bilaabanto waa aqoon waxtara, mid adduunya mid aakhira kay doonaysa ahaato. Hadday Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ku bilaabanto waa waxtar. Haddayse garab marto, adduunkana waa kadeeduun uu qofku sii fororo, wuxuun baadhayo, natiijana male wuxuu baadhayaaye, akhiiran naar buu ku dambaynayaa. Ilahay wuxuu leeyay: "Mathalu aladiina xumiluu tawraat Uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwii tusaalahooda wuxuu yahay Towraad loo dhiibay ee siday ee lagu kalifay inay qaataan, sidii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dameer, dameer buugaag sida. Marka kuwani aqoon yariima jirin ee Towraad baabay sideen. Qiimo ma samaynayo. Aqoonta waxay qiimo samaynaysaa markay Ilaahay ku barto subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya nin diin garanayey laakiin hawadii naftiisa ka doortay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina faansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Dadka waxaad uga warrantaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kii aanu siinay aayaadkayaga baa Ilaahay yidhi. Aqoon buu siday, Ilaahay aayaadkiisii buu xambaarsanaa, laakiin uu dhinac maray. Akhlada ila alardi watabaca hawaah baa Ilaahay ku tilmaamay, inuu naftiisa raacay, hawadiisa inuu raacay. Aqoon-yahankaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey tusaalihiisu waa kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Aqoon-yahankii hore ee Ilaahay uu sujuudi waaye ama garan waaye ka weecday, dameer baa lagu tilmaamay. Kan aayaadka Ilaahay siday ee laakiin hanuuni waayeyna waxaa lagu tilmaamay inuu eyyey. Eygaba waxaa la yidhaahdaa haddaad eridana wuu hararyoodaa. Hararyada ma taqaaniin? Xooluhu marka ay cadceeddu ku dhacdo ee hadhka la geeyo, carabka hararyoodaan. Eygu hadduunu kulayl arag ama la eriyana uu iska joogo, carabka wuu laalaadinaya. Haddii aad eridana carabka wuu laalaadinaya. Isaga labada siyoodba waa isugu mid. Kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya Ilaahay aayaadkiisii inta la siiyey baanay waxba ka beddelin. Saa daraaddeed baa Ilaahay tusaalihiisa wuxuu ka dhigay kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Waayo hawa nafs Qur-aanku meelaha uu ku tilmaamo o dhan wuxuu ku tilmaamayaa dadka baadiyoobay. Walaa tattabici alhawa fayudilaka can sabiili illah waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuta wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Nabiguna waa ka ilah calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yakunu hawaahu tabacan lima ji'tu bih.